Munaasibadan ballaaran oo ka qabsantay Taaj Balaas ah ee magaalada Gebile ayaa taageero lixaadle loogu muujiyey musharaxada golaha deegaanka degmada Gebile, Nimco Maxamed Cawaale, oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Beelweynta Bahadalal ee Dalal Ismaaciil ayaanu kala hadhin taageeraha baaxadda leh ee loo muujiyey musharaxad Nimco Maxamed Cawaale Odawaa, oo ah aqoon-yahanad ka dhabaynaysa mowqifkeeda ku saabsan inay ku soo baxda kuraasta golaha deegaanka. Munaasibadan lagu cadeynayo taageeraha geedka go-aanka ah ee loo haya Nimco Maxamed Cawaale waxaa kasoo qayb galay Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan, cuqaasha Bahadalal, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo musharaxiin ka tartamaya xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhammaantood la dhacsan kartida iyo aqoonta Nimco Cawaale. Ardaaga Bahadalal ee Dalal Ismaaciil ayaa madashan ka caddeeyey mowqifkooda lama taabtaanka ah ee ay ku taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, oo ay sheegeen inuu horeba dhiigooda u raacay oo aanay sinaba uga tegi karin. Musharaxad Nimco Maxamed Cawaale Odawaah ayaa noqonaysa musharaxadda keliya ee xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolka Maroodi Jeex, waxaana lagu soo xushay sifa ay ka muuqato kartida iyo dhiiranaanta ay ku dheehan tahay ee musharaxadani horeba looga bartay. Beesha Bahadalal ayaa musharaxadan munaasabadan ku caddeeyey inay wacad ku marayaan inay cod aqlabiyada ku soo saaraan oo ay u arkaan iftiin iyo rajo beeshooda u soo baxday. Ugu horreyntii, Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan, cuqaasha Bahadalal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo musharaxiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa caddeeyey in musharaxadda Nimco Maxamed Cawaale ay tahay qof ku habboon kursiga loo soo xushay.
Waxaa la yidhaahdaa, Soomaali waxay tidhahdaa, naftu meelay rabtuun baa lagu nasin karaa. Waxa weeye shacbigan iyo dadweynaha reer Gabiley doorkan maanta waxay u banbaxeen inay Nimco Cawaale si hagar la-aan ah u soo saaraan. Waxaan leeyahay, Kulmiye waa Gabiley, Gabileyna waa Kulmiye. Yar baan saaxiibkay Mujaahid Muuse Bixi leeyahay. Muusow, waxaa saaxiibkee xildhibaankii Ilaahay naxariisanaa ka waraabiyo wuxuu kaaga tegey dalal midaysan oo manaafacadsanayo xisbiga Kulmiye.
Xafladda waan iskugu nimidnay qiimaha iyo qaayaha leh, Ilaahayna wuu inaga aqbalayaa, rag iyo dumarba. Nimco Maxamed Cawaalena waxay leeyahay: laa takhaaf walaa taxzan wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa ku doorta, ummadiisaa ku dooratay, ha baqan.
Marka loo yimaado beesha reer Dalal Ismaaciil, gaar ahaan Bahadalal, xildhibaanada loo aan wadanaa waa Nimco Maxamed Cawaale Odowaa.
Musharaxadda keliya ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex oo dhan, Nimco Maxamed Cawaale, oo dhammaanteen aynu maanta halkan ku qalbinayno kuna caddaynayno inaanay keliya reer iyo beel u sharaxnayn ee ay u sharaxan tahay guud ahaan gobolka Maroodijeex oo dhan, haweenweynaha reer Somaliland iyo beesha ay ka soo jeedo.
Marka halkan anigu waxaan u soo kacay inaan ka caddeeyo inaanay Nimco dad gaara, dumar aanay wadin ee ay beesha dhalinyarteedii rag iyo dumarba ay u dhan tahay. Marka labaad, halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaan kabeel ahaan aan ugu garaabaysano annagoo xisbiga Kulmiye ah, maantana aanu ahaan doono aanu qof keliya iyo laba meel kale naga maray reerka iyo muxaafidnimadiisa meelna aanay ka qabanaynin.
Codna waan idinka baahannahay, xoogna waanu idinka baahannahay, xoolana waanu idinka baahannahay, waayo annagu dumar baanu nahay, ganacsi ma lihin. Maxaa yeelay waa islaanta tamaandhada iibisaa ayaa u ganacsiya. Marka waxaanu ka doonay ragga ganacsatadiina inay xoog iyo xoolaba naag istaagaan. Nimca maanta kolka horeba waxay ahayd madaxda xusbiga Kulmiye, waxayna annaga noo matalaysay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye. Kolka horeba xubin saray ahayd. Nimco loogama baqayo inay ka soo baxdo hawsha loo idmaday.
Inaynu muujinno taageerada beelweynta Bahadalal oo dhammaystiray ay la garab taagan tahay Nimco Maxamed Cawaale Odawaa.
14-ka caaqil si hadqaawan baan u hadlaynaayo, waa kuwii yidhi Boon iyo Samakaab baale. Go'aankii odayaasha 14-ka oday ay soo go'aamiyeen ee ahaa inay leeyihiin Boon iyo Samakaab.
Qaasha dhalinyarada, haweenka, dhammaan Bahadalal, ama waxaan caaqilkii guud ee inantan degdeg u qaatay
Ee u saxeexay waraaqda maanta Bahadalal si mug iyo miisaanle iyay codka ugu diraysaa Nimco Maxamed Cawaale.
Bahadalal waa Kulmiye, Bahadalal waa Kulmiye. Ninka meel kala tegay isagay u taallaa. Bahadalal waa Kulmiye. Nimcana Ilaahay ha guuleeyo, Nimcana Ilaahay ha guuleeyo. Hiilyahooda waynu la garab joognaa, soo maaha? Hiilyahooda waynu la garab joognaa.
Waxaan halkan ku hambalyeynayaa Nimco Maxamed Cawaale oo ka mida murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan Ilaahay looga baryayaa guul iyo gobonimo.
Nimco Maxamed Cawaale aniga waa caaqila, inta meel joogta waa caaqila, tolka meel jooga waa caaqila u jooga, waa xildhibada gobolka Maroodijeex. Waxay u sharaxan tahay gobolka Maroodijeex oo dhan. Waxaan leeyahay Allah ku guuleeyo.
Ugu dambayntii, musharaxadan golaha deegaanka degmada Gabiley, Nimco Maxamed Cawaale Odawaa, ayaa u mahad celisay bulshada taageertay, waxayna dhankeeda sheegtay haddii ay ku soo baxdo kursiga golaha deegaanka inay ka shaqayn doonto danta dalka, dadka iyo ansixinta gobolka Gabiley.
Maanta tolkayba ay garab taagan, tolkaybaa dhoolatu samaynaya ay ku tusaan dadka inaan ahay ina Maxamed Cawaale Odawaa ooanay gorgortigan ku geli karin. Maanta tolkay waxay muujiyeen inaan ahay inan iyaga ka dhalatay. Waxaan u sheegayaa cid walba maanta inay tolkay ismuujiyeen oo ay halkan ka taageerayaan xisbiga Kulmiye oo ay hore u ahaayeen oy laba madaxweyne doorteen, maantana ay u taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo cid walba soo xulo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo aanaan anagu cidda aan hormoodka u ahay, hadday cuqaashayda tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday haweenka tahay, oo aanaan ka hor dhicin go'aanka uu soo saarayo, oo aanu mar walba ku qanacsannahay go'aanka uu xisbiga Kulmiye soo saaro, maadaama aanu nahay annagu dadkii xisbiga Kulmiye soo saaray. Maanta hankaygu haddii uu noqdo inaan tolkay ku kala jebinayo, waan ka tanaasuli lahaa hankayga, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tolkaygu way barbar taagan oo i barbar yaacaya oo halkaa aan doonayo iyaguna ila raba ayay barbar taagan.
Waa Jacfar Cawli Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.